Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonaa Israa'iil iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa wada gaaray heshiis xabad joojin ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Gaza. Heshiiskaasi waxaa kasoo shaqeeyey Maraykanka. Waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa waxaa xilligan kusoo beegay shuruudaha ku jira heshiiskan iyo waxaa ku qasbaya Israa'iil in ay markan heshiiskan ay qaadato, maadaama horey ay uga bixi jirtay heshiisyada ku saabsan xabad joojinta magaaladan. Waxaanu kaloo barnaamijka ku falanqeyn doonaa dowladaha waaweyn ee Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu booqanayay dalalkaasi in aysan raalli ka ahayn in Maraykanka uu duqeeyo dalka Iiraan arrimaha ku saabsan hubka nucleerka. Falanqeyn ayaanu ku sameynaynaa warbixino muhiim ah oo hadda kasoo baxaya shirarkii gaargaarka ahaa ee Trump uu la qaatay hogaamiyaasha saddexdaasi wadan. Waxaan kaloo barnaamijka ku falanqeyn doonaa kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen oo mar kale weerar ku qaaday garoomada ku yaala caasimadda Israa'iil. Khasaare weyn ayay geysteen duqeymihii ee ugu dambeeyey. Falanqeyn ayaanu ku sameynaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maanta garabka militariga ee kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen oo iyagana muuqaal ka duubay mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee ciidamada Israa'iil oo lagu weerarayo waqooyiga magaaladaasi Gaza. Dhinaca Ruushka waxaanu eegi doonaa militariga wadanka Ruushka oo garaacay xarumaha ciidamada commandoska ee dalka Ukraine. Iyo waxaan kaloo falanqeyn doonaa isla nidaamka difaaca hawada ee dalka Ruushka oo dhexda u galay islamarkaana soo riday madaafiic waaweyn oo ka mid ah kuwa Iiraan, waa kuwa laga keeno ee Jarmalka, Maraykanka iyo dalalka kale ee reer Yurub. Qodobadan ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa weliba si qoto dheer. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Bal marka hore aynu ku bilowno heshiiskan ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay la gaartay maamulka ciidamadiisu ay burburinayaan magaalada Gaza iyo shacabkooda tan iyo ee labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Israa'iil iyo kooxdan wax iska caabinta ayaa si rasmi ah waxay ugu heshiiyeen heshiis xabad joojin ah oo dabcan uu kasoo shaqeeyey ee ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Warbaahin kala duwan ayaa shalay Khamiistii ahayd ee faahfaahiyey, laakiin heshiiskan shuruudihiisa iyo waxaa ku jira maanta oo Jimco ah ayay si rasmi ah banaanka ugu soo baxeen. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Netanyahu ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu aqbalay road mapka qorshahan xabajoojinta ee uu kasoo shaqeeyey ergeyga Maraykanka ee la yidhaahdo Steve, kaasoo dabcan kulan la qaatay ee qaar ka mid ah saraakiisha dowladda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku saabsan heshiiskaasi. Warbaahinta Carabta ayaa wariyey in kooxdan wax iska caabinta laftirkooda ay aqbaleen heshiiskaasi oo dabcan qeyb ka ah in iyagana loo soo daayo maxaabiis, halka ay usii dayn doonaan maxaabiis kale oo dhinaca Israa'iil ee mari doona. Wargeysyada waaweyn ee kasoo baxay Israa'iil waxa ay warinayaan in saraakiishaasi ay u sheegeen ee xukuumadda Washington in 10 ka mid ah lahaystayaasha hadda nool ee gacanta ugu jira ee kooxdan wax iska caabinta iyo 18 ka mid ah meydadka askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaaladaasi in toddobaadkan soo socda lagu wareejin doono ee dhinacan iyo Israa'iil. Taa beddelkeedana xukuumadda Netanyahu ay fasixi doonto 60 maalmood oo xabajoojin ah ama 2 bilood oo xabajoojin ah, islamarkaana maxaabiista kale ee xaggaasi ee marayna iyaguna ee halkan loo soo wareejin doono. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa in kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay markii horeba ay diyaar u ahaayeen heshiiskaasi xabajoojinta, laakiin caalamka ay u tusayeen sida Israa'iil iyo ciidamadeedu ay u naxariis daran yihiin. Waxaa lasoo warinayaa ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil inuu ku adkeysanayo in ciidamadiisa militariga aanay joojin doonin marka heshiiskaasi xabajoojinta uu dhammaado. Dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka ayaa dhexdhexaadinayay oo ku dhex jiray labadan dhinac kadib wadahadallo waaweyn oo ka dhacay Dooxa oo arrimahan looga hadlayay. Tan iyo markii ay bilowdeen ee duulaankan ay ciidamadan huwanta ah ay ku qaadayeen magaaladan Gaza oo bilowday 2023-kii, ayaa kooxdan waxa ay laftirkooda ay qaadeen weeraro waaweyn oo dabcan khasaare lixaad leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada ee huwanta ah ee weerarkaasi soo qaaday. Isla kooxdaasi haddii aynu wararkooda iyo macluumaadkooda aynu kusii soconno, garabka militariga ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa waxay sii daayeen muuqaal muujinaya Argagax iyo qarax weyn oo qabsanaya ee ciidamo militari ah oo ka tirsan kuwa ku sugan Gaza iyo mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee gaashaaman. Waxaana lagu beegsaday oo muuqaalka uu muujinaya gaarigan oo dhismayaal ku dhex jira, kadibna qaraxyo waaweyn ay ku dhacayaan oo bannaanka laga soo tuurayay iyo qof ku qaylinaya "Guul ayaanu gaarnay." Arrintan muuqaalka ee la baahiyey oo dabcan baraha bulshada aada ugu jira ayaa muujinaya khasaaraha maalinba maalinta kasii dambeysa ku gaaraya ciidamadan ku sugan magaaladaasi, gaar ahaan waqooyiga magaalada ee Gaza. Muuqaalkan sidoo kale waxa uu muujinayaa gaarigan oo isku dayaya inuu dhaqaaqo, waana mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee taangiyada oo isku dayaya inuu dhaqaaqo, laakiin awoodi kari waayey inuu sii socdo, madaafiicduna ay kusii socdaan, qaraxyo meesha ku jirayna ay kusii qarxayaan. Arrintaasi waxaa loo fasirtay khasaarihii ugu dambeeyey oo Israa'iil ee kasoo gaaray dagaalada halkaasi ka socda. Waayahay, tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu booqday dalalkan Khaliijka ayaa waxaa soo baxaya marka macluumaadkii ugu waaweynaa ee dalalkaasi uu kala hadlay ee ku saabsan xaaladda gobolka. Hadda warbaahinta gudaha ee dalalkan Carabta waxay warinayaan in dowladaha Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay u sheegeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump intii uu ku guda jiray safarkii uu Gacanka Carabta uu ku marayay in ay mucaaradsan yihiin suurtagalnimo kasta oo Maraykanka uu ku duqeynayo wadanka Iiraan. Sidaasi mid ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa qortay. Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay yeesheen shan wareeg oo wadahadal ah oo ku saabsan xaaladda hubka nucleerka ee dalka Iiraan laga soo bilaabo 12-kii Abriil, waxaana la filayaa in mar kale ay wadahadal isugu yimaadaan. Waxaana Maraykanka uu doonayaa haddii wadahadalkan Iiraan ay mar kale uusan waxba ka soo bixin in ay duqeeyaan ee dalka Iiraan. Labada wadan horey ayaa ay isugu khilaafeen barnaamijyada ku saabsan horumarinta maadada uraniumta la yidhaahdo. Trump Arbacadii waxa uu sheegay inuu si shakhsi ah uu ugu digayo ra-iisul wasaaraha Israel inuu soo farageliyo wadahadalladan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu doonayaa in uu hakiyo wadahadalkan Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu doonayaa intaan wadahadalka la gaarinba inuu duqeeyo ama uu fawdo bilaabo, fawdadaasi oo kicin karta isku dhacyo cusub oo Iiraan iyo sidoo kale Israel dhexmara, taasoo dabcan baajin karta in Trump uu la kulmo hogaamiyaasha dalka Iiraan. Marka Trump Arbacadii toddobaadkan buu sheegay si shakhsi ah inuu ugu digay ra-iisul wasaaraha Israel in arrimahan uu soo faragashto ama uu wax qalalaasa ah uu ka dhex bilaabo. 2018-kii Trump ayaa ka baxay wadahadal weyn oo ka dhexeeyey Maraykanka iyo dalalka waaweyn ee reer galbeedka, taasoo dabcan ee salka ku haysay ee cunaqabateeno la saaray dalka Iiraan iyo sidoo kale barnaamijkeeda new uraniumta oo lagu amray inay joojiso, laakiin ay diiday. Trump sidoo kale waxa uu u sheegay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, hogaami madaxweynaha dalka ee Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid iyo weliba amiirka dalka Qatar Tamiim Al Thani taa in uu rabo inuu weeraro dalka Iiraan haddii ay ka madax adeegto heshiiskan ku saabsan barnaamijkaasi nuclearka iyo uraniumta ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Hogaamiyaasha Carabta waxay u sheegeen inay ka walwalsan yihiin, waxay u sheegeen in Maraykanka iyo Iiraan aysan marnaba isaga baqaynin inay iskhilaafaan, laakiin waxa ay yidhaahdeen Israel haddii ay meesha soo gasho oo ay bilowdo qas iyo fowdo kale, waanu ognahay, bay yidhaahdeen, Maraykanka inuu mar kasta uu taageerayo Israel, taasna ay keeni karto in Maraykanka uu ku duqeeyo dalka Iiraan. Marka ma taageersani, mana aqbali doono, kamana shaqayn doono, bay yidhaahdeen, in dalka Iiraan uu Israel ama iyo Maraykanka ay garaacaan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay ka shaqaynayaan sidii loo dhexdhexaadin lahaa dhinacyadaasi oo ku saabsan arrimahan joojinta barnaamijkan nuclearka iyo maadooyinka kale ee uraniumta ay ka mid tahay. Waayahay, bal markan aynu u wareegno kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen oo hubka weyn ee hypersonic la yidhaahdo ku garaacay garoomada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda maamulka ee ciidamadiisu ay burburinayaan magaalada Gaza. Ciidamada militariga ee dalka Yemen waxay sheegeen Khamiistii in ay xalay ay duqeeyeen ama duqeyn weyn ay ku qaadeen mid ka mid ah garoomada ciidamada militariga ee la yidhaahdo Pengrus oo ku yaala Israel, halkaasoo dabcan ay ciidamada ay ku garaaceen hubka la yidhaahdo hypersonic ballistic missile.
Generaalka la yidhaahdo Yaxya Saari oo ah afhayeenka ciidamada dowladda wuxuu xaqiijiyey in madaafiicdaasi ay si guulle ugu garaacmeen meelihii loogu talagalay oo ah saldhigga ciidamada cirka ee Ben Gurion Airport oo ciidamada Israa'iil ay degan yihiin. Howlgalkaasi waxaanu xaqiijinaynaa inuu sii socon doono, islamarkaana uu burburin doono dhammaan kaabayaasha ciidamada cirka iyo kuwa militariga ee maamulkaasi uu ku leeyahay deegaankaasi. Afhayeenka waxa uu intaa ku daray in ay sii xoojin doonaan duqeymahan, islamarkaana ay gaarsiin doonaan ilaa meel kasta oo garoomada ciidamada cirka ay kaga sugan yihiin Israa'iil. Arrintan waxay ka dambeysay markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil toddobaadkii hore, waa toddobaadkan aynu ku guda jirno, ay duqeeyeen garoonka Sanca, halkaasina ay ku burburiyeen mid ka mid ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee dowladda Yemen ay isticmaalaysay iyo garoonka Sanca oo dad rayid ah markaasi ay ka baxayeen, khasaarana soo gaaray dadkii rayidka ahaa ee garoonkaasi ku sugnaa. Bal markan aynu u yara wareegno dagaalada waddanka Ukraine iyo militariga dalka Ruushka oo duqeeyey saldhig weyn oo ciidamada commandoska ee kuwa gaarka ah ee dalka Ruushka ay ku sugnaayeen. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn xoogan waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada gaarka ah ee dalka Ukraine ay leeyihiin, sida wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ay sheegtay. Waxaa la beegsaday saldhigan oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Nikolifi, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi hub fara badan lagu keedinayay, gawaarida ciidamadana ay yaaleen, wuxuuna ahaa xarun talis oo ciidamada militarigu ay isticmaalayeen, hub fara badanna waa uu yaalay. Duqeyntaasi waxaa qaaday oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee Geran 2 Long Range la yidhaahdo, kuwaasoo dabcan meelaha fogfog wax ka duqeyn kara. Muuqaalo uu sii daayey wasaaradda, waa muuqaalo ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan, dalka Ruushka, ayaa lagu sheegay in goobta gebi ahaanba ay basbaxday, islamarkaana aysan hadda suuragal ahayn in halkaasi uu ay mar kale ay howl gasho. Waxaa la sheegayaa in saldhiggan uu ku dhow yahay deked muhiim ah oo u dhow isgoyska ee badda Black Sea la yidhaahdo. Halkaasina saldhig kale oo weyn ayay ciidamadu ay kala socon jireen dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo howlgallada Badda Madow ka socda. Burburkanna waxa uu kalifi doonaa in aaggaasi ay ku gacan sarayn doonaan ciidamada militariga ee dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa halkaasi yaalay oo saldhig ay u ahaayeen diyaaradaha daroonka ee dowladda Ingiriisku ay siisay dalka Ukraine, kuwaasoo qayb ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ciidamada militariga ee dalka Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay kordhiyeen weerarada joogtada ah ay ka fulinayaan gudaha dhulka Israa'iil, gudaha dhulka Ruushka. Waxaana sidoo kale u dambeeyey weeraro lagu qaaday diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo siday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo gobolka Kursk u socotay, taasoo dabcan inta ee diyaaradaha daroonka ee weerarka kusoo qaaday aysan soo gaarin ay burburiyeen kuwa militariga ee ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Militariga wadanka Ruushka oo ka jawaabayay marka weerarkaasi madaafiicda ahaa ayaa waxay garaaceen dhammaan gobolada wadanka Ukraine, khasaarihii ugu weynaa ayayna halkaasi ka geysteen. Madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Zelenskina waxa uu ku sheegay weerarkaasi kii ugu xumaa oo halkaasi laga geysto. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee dalka Ruushka uu awood u leeyahay in uu burburiyo ee hubka ridada dheer ee dalka Jarmalka uu soo saaro, kaas oo dabcan dowladda Jarmalka dhowaan ay u fasaxday wadanka Ukraine in ay ku weerari karto ee dalka ee Ruushka, maadaama Ruushka waayadii dambeba uu aada ugu digayey in hubkaasi loo isticmaalo wadankiisa. Ayaa ugu dambeyn Ruushka isagana waa uu soo hadlay oo waxa uu yidhi hubkan weyn ee Jarmalka uu soo saaro ee Ruushka ee la doonayo in lagu weeraro, nidaamkeena difaaca hawada ayaaba ka adag, ayaa uu yidhi. Wasaaradda difaaca ee dalka ee Ruushka waxay sheegtay in nidaamkeeda difaaca hawada ee kale ah Buk M2, Buk M3 iyo S-300 V4 iyo S-400, nidaamyadaasi difaaca inay awood u leeyihiin inay la socdaan islamarkaana ay burburiyaan nidaamka difaaca hawada ee Taurus cruise missile yiraahdo, oo dabcan hadda loo fasaxay ciidamada wadanka Ukraine in ay ku weerari karaan gudaha dalka Ruushka. Hubkan oo dabcan ah mid casri ah oo cirka loo isticmaalo ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha, islamarkaana hubka waaweyn ee kusoo socdana uu qabto.
Laakiin militariga waddanka ee Ruushka waxay sheegayaan nidaamyadooda difaaca hawada ay soo saareen ee saddexda ah ee aan kor kusoo sheegnay, uu ku jiro S-300 iyo S-400, inay awood u leeyihiin inay madaafiicdaasi ridada dheer ay la socon karaan, islamarkaana ay burburin karaan. Taas ayaa waxa ay ku sheegeen wasaaraddaasi dhinaca difaaca in ay tahay awood weyn, Ruushkana horey uu uga baareen degay. Nidaamkooda difaaca hawada ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah kuwa casriga ah ee maanta adduunka ka jira, waxaana taas ay hadda ka dhigaysaa in hubkii ridada weynaa ee casriga ahaa iyo nidaamkii difaaca hawada ee ugu muhiimsanaa adduunka in hadda Ukraine ay ku dagaalami doonaan mardhow, taas oo khasaaraha dagaalka sii xoojin doonta, islamarkaana keeni karta in dowlado kale ay dagaalkan ay ku soo noqdaan ama ay soo galaan. Haddaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin horey waxa uu uga digay haddii hubkaasi waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka, uu soo saaro la keeno dalka Ukraine laguna soo weeraro wadanka Ruushka, inay taa ka dhigan tahay in Ruushka isagana uu duqayn doono dalalka ee hubkaasi ee keenay ee Ukraine una fasaxay in dalkeeda ee lagu weeraro. Waynu eegi doonaa markaa hanjabaadahan waaweyn ee labadan wadan iyo weliba waxa ee kasoo bixi kara. Barnaamijkan midka ku xigana waxaanu ku sharxi doonaa dowladda Ruushka oo iyana sheegtay xilliga ay qasab ku tahay Ruushka inuu duqeeyo dalka Jarmalka iyo Jarmalka waxa uu sameynayo. Isagana barnaamijkaasi ayaanu gebi ahaantiisa uga hadli doonaa. Bal markan aynu u yara leexano dagaalada ee marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaasoo maanta oo Jimco ah 20 qof la sheegay in lagu dilay oo ay ku jiraan dadka ka shaqeeya gargaarka. 18 ka mid ahna marinka Gaza ayaa lagu dilay. Ciidamada militariga ee maamulkan ee gumaadka sameynaya ayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta oo Jimco ahayd waxay ku dileen shaqaalaha gargaarka ee ku sugan halkaasi. Weli maamulkan waxa uu wadaa go'doominta dhinaca gargaarka iyo cunnada ee magaaladan, taas oo xaaladda ka dhigtay mid quusa. Xukuumadda Madrid ee dalka Spain ayaa si adag u cambaaraysay duqeymihii ugu dambeeyey iyo weliba in maamulka Israa'iil uu fasaxay in 22 deegaano cusub ah laga dhiso dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, taasoo xukuumadda Madrid ee Spain ku tilmaamtay wax aan la aqbali karin. Sidaas lamid ah waxaa cambaareeyey oo dabcan ee arrimahaasi waxyaab le ku tilmaamay dowlado waaweyn oo Jarmalka ay ku jirto, Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhinaca kale, maamulka Israa'iil ayaa ciidamadoodu waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda uu ku dhaawacmay maanta dagaal xoogan oo ka dhacay koonfurta Gaza. Ciidamadu waxay sheegeen in askarigaasi uu ka mid yahay ee askartii ugu dambeysay ee shalay oo Khamiis ahayd halkaasi lagu dilay. Tan iyo markii Israa'iil ay ku bilowday duqeynta ee magaaladan, waxaa laga dilay 858 askari oo ah kuwa militariga, waxaana sidoo kale la dhaawacay tiro intaa ka badan. Waxaana tan iyo Oktoobar la sheegay in khasaarihii ugu waaweynaa ee ciidamadaasi uu gaarayo. Sidoo kale waxa ay militarigu ay xaqiijiyeen in askarta ciidamada Israa'iil ka dhaawacmay tan iyo Oktoobar 2023-kii inay gaarayaan 5911 askari, halka sidoo kalena ay dhaawacyo fudud soo gaareen, siday hadalka u dhigeen, 2600. Dhinaca kale laakiin shacabkii la duqeynayay iyo duqeymihii waaweynaa ayaa gaaray meeshii ugu koreysay oo dabcan ee askartu iyo sidoo kale dhaawacyada ee dadka aan hadda si rasmi ah loo kala saari karin. Gudaha deegaanada waaweyn ee Israa'iil waxaa la geynayay dhaawacyadii ugu dambeeyey ee ciidamadooda. Waxaa dowladdu ay bilowday Israa'iil in ay shacabka ka qariso dhaawacyada, islamarkaana ay u sheegto eheladooda in dadkoodu ay weli dagaalamayaan oo ay ku sugan yihiin magaaladii Gaza, laakiin aysan taas dhab ahayn oo askartaasi qaarkoodna ay dhinteen, qaar kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu fiirino heshiiskii 60-ka maalmood ee Israa'iil iyo sidoo kale kooxdan ee reer Falastiin ay wada gaareen, ayaa waxaa la sheegayaa in rajo uu u keeni karo shacabkan ee reer Falastiin, waxaana loo ogolaan doonaa in gargaarka loo fasaxo magaaladaasi, islamarkaana hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ay iyaguna ay ka shaqayn doonaan. Xamaas waxaa la doonayaa inay sii dayso 30 ilaa 58 ka mid ah lahaystayaasha ee Israa'iil inta heshiiskan uu socdo, halka Israa'iilna ay fasixi doonto maxaabiista kale ee dhankeeda jirta. Laakiin weli Israa'iil maysan ogolaanin in ciidamadeedu ay kala baxdo gebi ahaanba ee magaaladaasi. Warbixinadanna waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee xaaladda ee magaaladaasi Gaza.
Daawadayaal, macluumaadkaasi guud ahaan waxay ugu dambeeyeen barnaamijkan ee kuwii aan idinkugu ballanqaadnay horaantiisa inaan ku falanqayn doonno. Kuwan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqayn ku sameynaynaa, gaar ahaan xilliga dowladda Ruushka ay sheegtay inay weerar ku qaadayso ee wadanka Jarmalka, iyo Jarmalka oo ciidamadiisii markii ugu horreysay u diray wadan ka baxsan ama meel ka baxsan dhulkiisa oo wadanka Lithuania ah. Arrimahaasi oo dhan ayaanu barnaamijka soo socda ku falanqayn doonaa, iyo macluumaad kale oo ku saabsan guud ahaan xaaladaha Yemen, dagaaladii ugu dambeeyey, Suudaan ilaa iyo Libiya. Si aad u hesho macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.